Isaaqu markay qabteen qaar baa ooyayay, abti baa leeyahay, qaar baa isku kaadsaayay, waa adogay oo kaadi isla dhacay balalalalala. Markaasaa loola bixiyay gadaal dagaalkii kaadi badan, dagaalkii oohin badan, baraaqsaday. Mid baa baraaqsaday garcad oo lahaa xildhibaan baanahay anigu Puntland ee inacbaashaan ulma adeernahay, oo dhulka intuu fadhiistay isku sii daayay kaadi. Waxaas markaan aragnay oo saan u xoranay, gobonimo ka dhignay, ayarkasta dhallinyaradeedii la qabanayeen iyagoo sigaar sidana lahaa, war hiil baan u nimi anagu hiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waqooyi Bari Soomaaliya ka hor SSC Khaatumo wacdaradii ka dhacday dhammaan reer Somaliland daraasad ahaan ayay u qaateen. Wixii ka dhacay Laascaanood ma la dhehaynin Laascaanooda awooddan yeela doonto ay SSC Khaatumo la soo baxayso. Xasan muraayadaha markuu ka daawanayay wuxuu dhaha waa dad yar iska kacdoomayo, 30 qof wax ku gaareen, wax yara waa soo dhammaanaysaa, Dhulbahantana awooddaa fara badan ma lahane, wax usoo gurmanaya ma lah. Balse markay arkeen ummadii Soomaaliya dhanba dhibaatada ka socota Laascaanood, afka ayaa la furtay, haloo gurmadaa layidhi. Hartiga shafka loo garaacday waa iskugu yimid, meel kasuu iskaga yimid, ilaa hablaha dahabka fureen, dhaqaale fara badan lagu bixiyey. Dowladdii 33 sano dhaqaale caalamka ku bixinayso, Ingiriiska siinayeen oo garabka laga taagnaay, saacado gudaheeda lagu soo afjaray. Waxaa dabaabaad laga qabtay heer waxay gaareen qoryaha intay tuuraan kabihii dacaska qaateen, waxbaa baalaha iga yaacay taariikhda ku jirta.
Ha haddiina la dilina dee dhimanayo, rag geeri baa walba u jooga. Ciidankan rag baa laydinka haya, haddaan sii daysaan dee annagana rag baan idinka haynaa oo idin soo nagu bedelinaysaan, khalaas. Ha.
Haddana maanta ayagaa banaanka jooga.
Yes, laakiin kii isku kaatiyey balalalalala iyo kii ooyey iyo kii yidhi ina Cambaashaan ma adeernahay, abti baa leeyahay, wixii foolxumaa arkaysay markaan ogaano oo xoraynay oo gob ka dhignay oo waxbaa baallahayga yacay aanu xirxirnay, aad ogeyd, waxbaa baallahayga yacay annagaa qabanay. Iyo reer Khalafoo Shariifka la yidhaahdo baa intuu xariga nin ku xidhaayay waxbaa baallahayga yacay, nin reer Khalafa Shariifka la yidhahdo. Weliba ninkii noocaas ahaa isagoo Laascaana marayo safara baa inta la qabtay gaarigiisii maaragtay la gudoomiyey ayaa xabsi la geeyey. Waa ninkii u xiray waxbaa baallahayga yacay waka abaalka Dhulbahanti. Wallahi alcadiim, inta la qaatay baa la xiray. Shariif kale halkan TikTok baa lala joogaa, isagoo gaarigiisa inta la qaataa la gudoomiyey oo la xiray isagoo dhaawaca. Imagine, waxbaa baallahayga yacay ninkii dhiga waay ka ing waa iska qoslaya. Gabar yar oo waxay tahay Abgaala baa gumaysata isagoo nin Cumar Maxamuud ah Majartana waka.
Kor uga baxa, see kor uga baxa.
Waa maqana, waa inan gumeed waay, meel buu ka liigaya. Gabar yar baa bahdisha qashi waxaasaa wuxuu ku leeyahay Majarteen.
Okay, niyow.
Ikaadina ina idinkaa su'aasha kaaga jawaabe. Marka wixii aanu xoraynay oonu dadka ka dhignay, waxaanu dadka ka dhignay xoraynay, weliba maxastooda ooyeysa maanta rag iyo rabbi baa leeyahay oohin, maxastooda ooyeysa. Maalinkii dambena maxastooda aftada lagu soo kala qabatay, anaga Isaaq eel baanu nahay, aniga waxay ga dhaleen, waa maxastoodii. Shalayna iyada ooyeysay, wixii maxastooda ooyeysay. Ya rag waxa ugu xun ninkan gabadhiisu ku hor ooydo, hadhowdii marka loo xoreeyana aftada kuusoo kala qabatay. Bal ka war waxaas baa ka war adduunka xataa oran waaye na aamus, waa raggii shalay ku xiranayay aamus. Weligood maanta waa iska soo hormariyaan maogta maxastooda. Maanta rag iyo rabbi baa leeyahay, shalayna waa ooyeysay. Nin maxastiisu ku hor oyday haddana kugu hor cayday raggii shalay xoreeyey. Ya adduunyo adduunyo taasaan la yaabaa moogta. Anyway, waxaasaad waxaana leedahay markaanu daadinay oo nolortaya naga taga maanta Xasan baa
Su-aasha waxaad oga jawaabtay, su-aasha waxaad oga jawaabtay wixii
Marka boolis manow boolis manow haddaan ma leedahay
baa boqortooyadii waa daashay baa tiri oo maaragtay.
Boolis maya, boolis manow inta anaan kugu firaya ukaad waa kusoo firaya. Boolis manow, haddaana leedahay maanta in adeer nin Mareexaana baa tahay, haddaan ugaas uu maanta Boqor Burhaan ama Islaan Ciise ama Islaan Bashiir ama Suldaan Xaaji Cabdiqani Xaaji Cali Baalle, Xasan Xaaji Cali Baalle uu imaanayo dhulkaaga, anyway, ama Beeldaajo uu imaanayo dhulkiina imaanayo oo geda idinku soo booqanayo, hadduu yidhaahdo ey baan iska soo horumarinayaa Mareexaanka iga waardiyeysa, kasoo qaad Boqor Burhaan baa idin imaanaya, aan tusaale usoo qaadan, uu yidhaahdo ugaaska Mareexaan ey iga sii waardiyeysa dhulkiisa ayaan usoo diraya, hadhowdiina uu yimaado maalin ka bacdi, maalinta ka horsano ey kuu soo diro, ma waxaadna oran lahayd boqorku waana karaameeyey mise boqorku waana bahdilaa oran lahayd? Dabcan waxaad oran lahayd boqorku waana bahdilay. Ka warran haddaan ku idhaahdo nimankii aanu maalintaanu u dhimanaynay iyaga, nimankii lahaa UN-ka ka lahaa waxba kama dhimane u daaya ha la dilay iyo hayayda habarwacshada daaya, ayaa ey iska soo hormariyey. Maalinkii dambe aanu xoraynay bay yidhaahdeen haddaanu adeegsanayna. Haddaba rag markaanu xoraynayna raggii ku maadaysanay lahaa hayaadii habarwacshada daaya waxba kama dhiman.
Dhulkooda nin madaxweyne horaa lagu dilay, wadaad waalin baa dhulkooda ka talin jiray. Raggii saa u caynayay bay dhulkooda kusoo dhaweeyeen. Raggii ugaasyadoodu lahaayeen waa idin hiloobeen, waa idin hiloobeen, intay Isaaq u tageen kulahaa waa idin hiloobeen. Raggii baa intaa yimi ey iska soo hormariyey laba jeer. Xasane ey buu iska soo hormariyey, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka kale, Xamsana ey buu iska soo hormariyey. Markaasaa eydii leefleefaysaa oo ururinaysaa nin weyn oo 2023 la xoreeyey, haddana ey loo soo diray oo eydii leefleefayso oo leedahay ninkan waa caadi, hub ma wato ey. Haddaan marka adiga ey iska soo hormarin lahayn, boolismano, maxaa dareemi lahayd? Waxaasaanu tuurnay, dad ey wata ayaanu tuurnay, nidhi dhulka Daaroodka ey lama keeno de. Ama aragta weligaa iyada oo Gede iyo Kismaayo iyo Garowe iyo ey la keenayo miyaa aragtay? Madax soo booqanaysa ey la yimaadaan miyaa aragtay? Marka waxaanu tuurnay waa wax noocaas yimaadaan. Annaga hana hor dhigin jambal kale, intaasaan kugu jawaabay.
Ma warku waa dhan yahay, jambal kale ma jiro, ugaas, laakiin anigu hal arrin un baan dhihi lahaayo niyow, aniga wallahi waana iga daacad. Aad baan u taageersanahay maamulka faca weyn. Anigu aragtidayda hadday ahaan lahaydna ama taladayda la qaadan lahaa, dhowr jeeroo ayaantii dagaalka uu socday konferensiya aan ka qayb galayna taladaas waa soo joodiyey, laakiin lagama dhegaysan. Nimankaas xildhibaanay kuleeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay kuleeyihiin Puntland. Haddii dagaalka markuu socday qaab maamul ah loo geli lahaa oo si toosa u geli lahaa, weliba isimada iyo inta loo yeeray garaadada iyo lala fadhiisan lahaa iyo siyaasiyiinta la dhihi lahaa warar dee waad ka tirsan tihiin maamulkan, haddana dagaal baa bilowday, dee maamulkana si toosaa loo wada gelayaa, arrintooda inay qaadan lahaayeen baan aaminsanaha. Laakiin siyaasadaasu kolley maamulka Saciid Cabdullahi Deni waa ka hoos baxday.
Ugaas, waa ku qaldan tahay taas haddaad samayn lahayd. Sababtaan kuu sheegayaa, qaabkii loo xoreeyey qaab ka fiican looma xoreyn karin. Ismadeeduna inayan ku eedoobin oo reer qaar baaba ku eedoobay way fiicnayd, laanno nimanka niman loo eedoobi kara maaha. Qoladaa aad leedahay, anu waxaan qabaa Axsan iyagaa la qaatay, qoladaas shishaa la qaatay. Waa niman qadiyad leh, waa niman akhlaaq leh, waa niman mabda' leh.
Ha, marka ma taas iska badaaba hadda meesha
Marka looma eedoobi karo, looma
bay kala dhici lahaayeen, laakiin hadda midda taagan
eedaanu Isaaq uga eedownay ayaa qalad ahaydba.
Ha, hadda midda taagan, ninka la Cabdinaasirow, hadda midda taagan
Waxaa naloo qaatay, fiir, inaada may boolis maana kaadi inaada horta waxaaba naloo qaatayba ee gabar walaashaaya oo suuqa gashay, kuwa suuqa ku haysta inaa u daysaa la qaatay, kasoo halowday. Kuwa kale haddaa u geysa waa dhibaato. Hadda kuwii haysan jirana waanu ka soo qaadnay, kuwa kale oo ka daran baa haysta oo dameere wata. Axsan kuwaa geeleedaa la qaatay, geel bay raacsan jireen, caano geelna weysin jireen. Ma ujeedaa? Yani carruurtayadu way ilma adeertay way noo dhaqnaayeen, kooda la bahdilo, kooda la feero, caano geel baa la siin jiray, wuu iska noolaan jiray. Laakiin hadda waxaa kuwa dameero iyo maxog iyo digir iyo cuna baa u tegey, bay u tageen, way bahdilayiin. Kuwa ey iyo kusoo dhaweeyaan. Eg, walaahi bilaahi, Isaaqu ey ma keeni jirin Laascaano, oo billahi mise ey keeni jirin ninka la yidhaha boolis mano. Laakiin kuwan hadda ay u tageen ey bay u keenaan, ey oo kusoo dhaweeyeen. Waa magaaladii Sayid Maxamed iyo ka yimaadeen dadkii karaamada lahaa dee oo waddankaan usoo dhintay. Haddaynuba dhahno adigu saasaad aaminsan tahay, inkastoo anu aan aaminsanahay Daraawiishtu inay ahayd Al-Shabaabka xilligaas inay ahayd baan aaminsanahay.
Okay.
Oo culimada la yimaadeen Sheekh Aweys iyo marka adigu, laakiin adigu nin Mareexaana tahay, waxaa aaminsan tahay inay awliye ahaayeen. Ka soo qaad inay awliye ahaayeen, magaaladii awliyada oo ey la keenayo ka warran adigu? Haddii xaramka Ilaahay ey la geeyo ka warran? Adaan tusaale ku siinaya. Yani magaaladani Mareexaanku waxay u aaminsan yihiin inay tahay xaramkii Daaroodka. Xaramkii Daaroodka miyaadan aduu dhiig lahayn haddii ey la keenay oo weliba Hawiye ay keeneen? Dhiig ma lihid adu?
Dhegeyso, dhegeyso, Cabdinaasir, fiirday Cabdinaasir.
Ma aduu see u aragtaa xaramkii Ilaahay oo xaramkii Daaroodka oo ey la keenay? See u aragtaa adu? Maxaad ka jawaabaysaa?
Dee wax wanaagsan maahane, umana arka hadda sidaas inay tahay, laakiin fiirday.
Horta maya, ey ma la keenay, garaad? Maya, Ugaas, ey ma la keenay mise lama keenin?
Xaggee la keenay eygu?
Ey Laascaana ma la keenay laba jeer?
Dee anigu eydaas lama socde, maxay ahayn eydaas uma maqale.
War waa kale, war dadka qolka joogow, markhaanti ma ka tihin in ey la keenay?
Weliba eyga way naasahaysa, caanaha ka daayay caano haa kuwii afartii ey oo xataa magaalada la yaabtay.
Waka.
Eyba.
Wallaahi eyga caanaha ka
Dhegeyso marka, ogaado.
Marka garaad, raalli ma ka tahay? Waka dadka ay markhaanti furaye. Maya, boolis maanow, garaad.
Waxa waaye oo Xasan Sheekh maalinta imaanayay ka hor kasoo horreysay oo dhulka baaris miina baarka eyda miina baarka.
Yes.
Ma waxaa ka wadaa eeyahan amniga lagu suga ee tababaran ee maaragtay dunida dhan hadda isticmaalayso, aeroboorada jooga, laga yaaba Garowaba inay joogaan aeroboorkeeda.
Ma Garow nooma joogo, anaga ey Garow nooma joogto. Anaa hadda ku sheegay.
Annaga.
Annagu intaanu ey keensan lahayn, rag baa noo jooga ka adag dhulkooda. Annaga ey nooma waardiyeyso erbarada.
Okay, marka taa iska badaaba niyow. Marka horta waxaan soo aadaynaa xaggii siyaasadda hadda meeshay marayso, Cabdinaasirow. Niyow, horta hadda waxaan u malaynayaa muddaxileedkii Xasan Sheekh waa gebagebo, wakti uma harin. Maxaa yahay adinku dee maalin dhaweyd sidaan ka dhegaysanaya meelaha baraha bulshada, reer Puntland inay isku tashanayaan oo Aynan aadaynin meesha la yidhaha Xamar oo ay isku tashteen oo maamulkooda madax banaani u raadsanayaan oo gooni isutaag sidii hadda Isaaqaba hadda aqoonsi bay heleene. Baan maalin dhaweyd doodihiina ka mid ahayd. Haddana hadalkaadi u dambeeyey markaan hadda soo qabsanaya waxaa ka mid ahaa, dee annagu lacagna waa haysanaa, Xamarna lacagtanadaan la tegaynaa. Marka 2022gina lacag baad qaadato xagga la tagtay, waxbana maadan soo helin. Haddana hadda soo uma noqonayso meeshii oga, maxaase isbedelay? Bal halkaa dul istaag.
In adeer, waad mahadsan tahay. 2023gii waxaan ummadda ka hor wareejinay doqon baan ummadda ka hor wareejinay. Doqon, doqon ma taqaana? Doqon Daarooda baan ummadda ka hor wareejinay. Wuxuu doqon ku ahaa baan kuu sheegaya. Axadkii timaha soo beer Turkiga kusoo beertay, wuxuu doqon ku ahaa baan kuu sheegaya oo seediyaashiis u bahdilnaa. Wuxuu doqon ku ahaa horta Hawiyuu midaynayay. Hawiye aanu 1991 kala dilnay oo aanu Caydiid iyo Calimahadii khadka cagaaran madaxa isu gelinay, intaanu Jabuuti ugu yeernay khadka madaxa isu gelinay, oo iyagoo lagu cayrsanayo. Eg talaxumadii adeerkaa markaanu Xamar ka badbaadinay oo uu yidhi: "Ma moodayn in Mareexaan iga cararayo, ma moodayn in Majeerteen i badbaadinayo, ma moodayn in Hawiye i cayrsanayo." Markaad ka cararteen oo aanu badbaadinay oo hubka aad dhigteen dhulka Hawiyaha iyo dhulka Isaaqa keliya uga tagteen, oo intaad nin Isaaqa ku wareejiseen uu yidhi jamhaduhu hay hubka ha u dhiibaan ciidamadu jamhadaha, oo ciddii ugu horreysay oo eeday ee adiga adeerada ahaayeen, oo ilaa iyo lagu cayrsaday meeshii ugu dambaysay Mareexaan salkiisa ahayd. Mataqaana waxay idigu sameeyeen? Mareexaan waxa la kaxeeyey ilaa iyo meeshii ugu dambaysay Kenya xuduuddaa kala lahayd oo Beled Xaawo ahayd. Dhega Bacayr ma qabsaday?
Shabeel Maxamed Xaashi baaba ku dhintay, ha kii cayr.
Ma horta Dhega Bacayr ma qabsaday? Dhega Bacayr, ninkii Dhega Bacayr maaha soo maaha? Ninka muxuu ahaa? Shabeel miyuu ahaa kii Mareexaan? Muxuu
Shabeel Maxamed Xaashi, Shabeel Maxamed Xaashi.
Shabeel ma qabsado? Futadiinii ma tegey meeshii ugu dambaysay oo xuduuddii Mandheere ma soo celisay? Ma la yidhi: "Hapo ni Kenya, rudeni nyuma, nyinyi rudeni nyuma, hapo ni Kenya, musisongeye"? Ma la yidhi halkaa kusoo durkina? Ma la yidhi: "Musisongeye hapa, hapo ni Kenya, ebu usisongeshe hapa ni bodeni, rudini nyuma"? Ma lagu yidhi? Kenya idinka soo celisay, futadiina bay saa usoo salaaxeen.
Ninka
Eykaadi. Horta ma yeeli su'aal baa weydiisay. Ma inaa idinkaa su'aal ugaas su'aal baa weydiisay, kaaga jawaab. Waa ku siinaya ugaas, bilaa calaykum.
Baan ku weydiiyey.
Ma ugaas inaan Ugaas, maya, waa suuka xilay bilaa calaykum.
baad qaadatay waxaad kaga jawaabi kartaa su-aasha inaad Waa kaa aqbalay.
Tamam.
Ugaas aan suuka Ugaas aan suuka xiro.
Su'aal waxaagu ma ahayna su'aal. Ninka u keenay ku jawaabeen.
Dee maya, meel hore meel taariikho hore iyo meelo kale aan
Ugaas waa ku siinaya. Ugaas, may, wallahi waa suuka xiraya. Ugaas waa suuka xiraya.
baan kaala hadlay iyo mid Aaday.
Maya, ugaas aan suuka xiray, bilaa calaykum. May, xaasha ugaas, su-aashaa suuka xiray jawaabteeda. Ugaas, fiiri, ciddii ugu horreysay oo eeday idinkay ahayd. Mar labaad ayaa waxaad damcdeen Hawiyihii aanu isku dirnay oo khadka cagaaran u xirnay oo 17-ka qabqable oo wax samaysan waayey oo aanu ceebtooda ummadda tusnay, ya ummadda aanu ceebtooda tusnay oo nala ku yiri: "War waxaani maxay ahaayeen? Waa wax baaba'aye." Mar labaad maxaad u geyseen? Mar labaad maxaad? Waxaanu tuurnay Farmaajo ka xumaa Siyaad Barre, kasii xun oo kasii caqli xun baanu tuurnay. Maxaanu tuurnay? Hawiyuu rabay inuu mideeyo, Hawiyuu hubeynayey, Hawiyuu dhulkooda dhisaayey. Dhulkii Daaroodkana wuxuu ka dhigay wax isnacay. Ardadii Daaroodka lama siin karo, dhigad Daarood lama dhagax dhigi karo, halyeygii Daarood Etoobiya loo dhiibayaa, jamhaddii Daarood oo xornimo dirirka ahayd lama ogola. Gabdhihii Daarooda u tegay wuxuu ku yidhi: "Su-aashiina way adag tahay." Niyad jab bay kala yimaadeen iyagoo stress qaaday.
Gada biyaheedi waa diiday inuu dhaamiyo. Gada abaar baa loogu dhammaaday.
Gada hub buu ku daldalo, wuxuu yidhi: "Axmed Madoobe iyo Ogaadeen iska celiya." Daaroodkiibuba ka dhex adeegtayba, Hawiyihiina waa mideeyey. 91 baa loo noqonaya, 91 baa loo noqohaya. Annagu ciidamo waa seediyaashiis ka bax aryaa kaa Daaroodaa tahay, annagu Hawiyihii nagu mideeyeyba. Doqonkaa doqonka ah waa doqone aan tuurnaa ku nidhi, xayawaanka ah, uf, waxba aan siyaasad fahmeen oo daanyeer. War waxaana dhaafiya, war waxaana dhaafiya. Ya kelmaddaas uf waa kelmad Carabiya. Walaa tanharhumaa walaa taqul lahumaa ufin. Uf waa kelmad Carabiya, Qur'aankay ku jirta uf.
Waa ko
Wixii uray og inaad ukaadi inaad ukaadi dee. Uf waxaa la yidhahdaa wixii uraya baa Qur'aanku ugu yeeray uf. Waa uf bay ahayd. Farmaajo siyaasadiisu uf bay ahayd dee.
Okay, taas marka taas
inaad ukaadi damuud gal, inaad muud galde. Waxaanu marka lacagta u geynay nin inaad damuud galde. Ugaas waa ku siinaynaa, xaasha baa ku dhigsanaa ugaas. Waxaanu Farmaajo ku nidhi uf, wax kale ma ahayn iyo siyaasadiisaba. Maxaanu ugu nidhi? Hawiyuu midaynayay, wuu caqli xumaayo, Daaro tale uma hayn. Mareexaankii laftiisa wuxuu ka dhigay dugaag. Maanta intuu 4 sano madaxweyne ahaa oo sana ku darsado 5 sano ahaa baa markuu saa uga tegey waxay la mid noqotay maa ashbaha leylu bilbaarixa. Mareexaan markuu Siyaad Barre ka tegey, wiilal yar oo cayr ah oo la gumaysan jiray baa ilaa Beled Xaawo dabada qabtay. Markaasaa Kenyaanka idinka soo celiyey. Idinkuna mar labaad markuu idinka tegay Farmaajo, sidii Siyaad Barre Waxaa dhacday Farmaajo markuu saa idinka tegey, saa u dhaqaajiyey, wiilal yar oo Fiqi Maxamed la yidhahda airportkiini xiray, idinka dhaansaday, arkaa qaabta war waa Fiqi Maxamed walaalaalo gaajada idin haysana, wiil yar oo Abgaala baa idin qaybinayey lacag uu TikTok helay. Wax ka siiya, wax ka siiya, wax ka siiya, wax ka siiya, islaamayo odayaal Mareexaan oo gaajo dishay. War miyayna nimankii ahayn hadda 22 sano iyo shan ka dambe maamulaha inaad u kaayde Farmaajaha ana leedahay dawgaas ugaad waa kusinayna, inaad waa kusinaya ugaas waa kusinaya, aan soo kufiya dawgaas.
Fiiri.
Ugaas may aan soo kufiya bilaa caleyk. Wallahi waan ku dhegeysanaya ugaas, bilaa caleyk. Ugaas horta bilaa caleyk waan kusinaya.
Fiiri.
Maya, booliis baan hiidkaa gaaray
Ma hiid maaha.
Ugaas bilaa caleyk waa kusinaya ukaayde.
Su'aalaan.
Ugaas bilaa caleyk waan kusinaya, horta aan ku dhamaynaya, waan kusinaya, wallahi waan ku dhegeysanaya.
Su'aalaan ku weydiiyey.
Xaasha dambe ugaas, su-aashaadi baa darana ukaadi. Inaad su-aashaadi waan ka jawaab ukaadi, bilaa caleyk ugaas ukaadi.
Su-aashayda ku soo noqo.
Waan ku soo noqonaya ugaas, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo.
Meeraysigan maxaa kugu dhacay?
Ugaas may inaan ku fahamsiiyaan rabaa dee, bilaa caleyk ukaadi ugaas, bilaa caleyk ukaadi ina adeerow.
Taraarixin baa lagu leeyahay macna, waa taraarixin, waa saas, ku soco.
Ugaas ukaadi.
Waryaa waryaa, niyow boqortooyada cuqdada iyo
War maya ugaas dee ukaadi, aan inaan kaa dabageeye, inaan ukaadi aan kaa dabageeye.
Soo kufiya soo qaad.
Inaan waan ku dhegeysanaya, intaan rabtid qaado, waan ku dhegeysanaya. Waxaan rabaa inaan wixii ku qodobeeyo inaad ukaadi dee bilaa caleyk boolis maar ukaadi inaad maalintii Siyaad Barre kaa tegey sida wiilashii cayr kuu cayrsadeen oo futadaada usoo taabteen ayaa mar labaad markii Farmaajo kaa tegey isla baahidii baad qabtay. Waayo uu hub kaaga tegi waaye, waayo aad cashar uga baran weyday wixii 91-kii kugu dhacay. Sheekh Maxamed aan weligii la maqan baa kaa dhaansada kugu soo caabay.
3 daqiiqo uu soo
Ha, ana 3 daqiiqo soo kufraa ayaa kaa dhaansaday. Maxaad shalay iyo maanta isdhaantay marka?
Ma 3 daqiiqo dheeraada sii rabtaa adoogaya?
Wadeen arukaadaan kusoo kufray wixii maanta.
Ninka la yidhahdo booliis.
War one minute aan kusoo kufray inaad marka waxaan isweydiiyey Farmaajo maxaa u tuurteen? Mar labaadaa soo dhisaysaan, mar labaad waxaan markii hore horta annaga soo dhagaa soo dhisnay oo kaa cayrinay, Xasan Sheekhna keenay. Maxaad Xasan Sheekh u tima u soo dhisteen baa loo u keenteen oo Farmaajo u cayrisan? Waxaa la yidhi Juxaa ninkii la dhihi jiray, maamahaasaan kaga baxaya. Waxaa la yidhi ninkii Juxaa la dhihi jiray ayaa dameer suuqa keenay. Dameerka marka Juxaa wuxuu siiyey, intuu iibsaday buu dameerka wuxuu arkay inuu dameerku laba ciladood leeyahay, dadkana waa qaniini jiray, wuuna haraati badnaa. Markaas wuxuu yidhi dameerkan labada dhinacba dhibta ku leh, haddaad hor istaagtidna wuu ku qaniini, haddaad hogaamisid, haddaad gadaal ka kaxaysidna haraati buu kugu dilay. War dameerkan lacag baa kaa gashay, suuqa gee oo isdhaafi, qof aan garanayn ka iibi. Dameerkii buu soo waday, suuquu keenay Juxaa. Markuu suuqa keenay ayaa waxaa yimid nin ordaya oo dameerka ka helay xooggiisa. Wuxuu dameerkan iga iibi. Ninkii markuu saa dameerka u qabtayba qaniinuu ku dhaftay, dhub uu qaniinay, uu ka naxay. War balaayada ku dhacday Juxa, maxaa dameer dadka u cunay u keentay suuqa? Yaa kaa iibsanaya mawaalanta adiga? Suu yidhi inaan iibiyo, in layga iibsado ma rabine, in layla arkaan rabay. Horta anagu waxaan u keennay mar labaad, waxaan intaan Farmaajo tuuray u keennay Hawiye, waxaan rabnay in nalala arko Hawiye inaanu waxba maamuli karin. Hadda Xasan Sheekh muxuu Hawiye ku sameeyey? Waa kala diray. Wallaahi maanta Hawiye isma arki karaan. Haddaanu Farmaajo soo celin lahayn, Hawiye midabaa soo bixi lahaa, laakiin maanta markaanu Xasan soo celinay, Hawiye waa kala dhintay. Waa kusoo kufiinaya, waa ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, ninka la yidhaahdo Cabdinaasirow, horta su'aalaan ku weydiiyey, su'aalihii aan ku weydiiyeyna waad rafatoo meel kale aad aaday. Aniga si dhow baan reer tolkay ula socdaa, laxjeclo badanna waa kale ahay, cuqdadna ma qabo, absolutely, oo wallahi hal xabo oo cuqdada ma qabo. Farmaajo aad ka sheekaynaysana inaad riday iyo inaadan ridin, I don't care. Maxay ahayde nin 6 sano halkaa ku laandheeraynayey, waktigiisa dhamaystay, maxay ahayday hadduu wax qabtay iyo hadduusan qabaninba mandatekiisa dhamaystay buu ahaa. Maamulka Puntland wax alla wixii lacag uu lahaa intaad qaaday baad meesha la tagtay. Wax Ilaahay abuurtay oo maantay aad soo celisayna ma jiraan. Lacagtina waa lagaa qaatay, waana lagu tuuray. Ra-iisul wasaare maadan helin, xilkiina waad luus garaysa. Tii shalay baad haddana ku socotaa. Talaxumidaada anigu talaa idin siinayo, wallahi ee hildhiba ah. Taladaa idin siinayo waxaa weeye, nimayo laba maado mid sameeya. Labada maado sidii nimankaa Isaaqa ah oo calankooda maalin dhaweyd kuu saarnaayo, Cabdinaasirow, aad duulinaysay oo waa la aqoonsaday, annagana waa la soconnaa, heshiis baan la galnay. Maxay ahayde, waa la aqoonsaday, annaguna waa ku garab taaganahay, waa iskaashanaynaa, mid amniya, mid dhaqaalay, mid siyaasadeed baan. Nimankaa goonisutaagga oo goonigoosadka ah siday u fikirayaan oo kale inaad u fikirtaan waa qodob. Haddaynan saa yeelin, ilmaadeerayaal, waa inaad dhiidhiibsataan dadkiina waxay qabaan aad wax kala qabtaan. Waa inaad maxay ahayday imaadaan meesha la yidhaahdo caasimadiina Xamar. Talaxumadiina waxaa la yaabaa.
Oo aad iyo aad aan oola yaabay. Tusaale ahaan, 2022 waad ogeyd, lacagtaad ogeyd buu Siciid qaaday, xildhibaanadaad ogeyd buu boobay, meeshii buu la tegey. Xildhibaanadii ayaga ahaa iyo asagu ma wada hadlaan, isaguna mayna u codaynin badankooda, oo waad og tahay. Waxay ahayd siyaasadda saxda ah, waxay ahayd haddii uu lose gareeyo, qofku markuu tartamo oo wax doono, ama wuu hela ama wuu doono, ceeb maaha hadduu lose gareeyo. Absolute, waa muwaadin, xaq uu leeyahay inuu wax hogaamiyo. Wuu try gareeyey, wuuna lose gareeyey. Hadduu lose gareeye, ma ahayn inuu caroodo. Waxay ahayd in connectionka sida uu wado oosan dowladda connectionka u jarin, galaangal siyaasadeed uu ka shaqeeyo halkaa uu joogo si 4 sano. Waxba maa, haddaba waa dhamaatay, 3 bilood baa ka hartay, isagoo dibad jooga oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan loo tusay Siciid Cabdullaahi Deni inuusan rabin inuu dowladda la shaqeeyo. Sababtoo ah markaad adigu aadan rabin inaad dowladda la shaqayso, there is no way adiga aad Xamar inta u imaada aad xil oga qaban karto. Sababtoo ah haddaadan dowladdii la shaqaynayn oo dadka Soomaaliyeed aadan u shaqaynayn oo nimankii goonigoosadka ah Yuhuudda u tegay aad garab siinayso ood leedahay in la aqoonsado waa ku saxan yihiin ood garab siinayso, there is no way adigaa lagu garab istaago ama lagu dhegaysto ood berri dad u hogaamiso. Ma qalbadaa yaad la adihin? See u fikiraysaan? See maskaxdiinu see u shaqaysaa? Nimayahu, marka haddana lacag kalaad soo aruurinaysaan dadkii abaaraha iyo dhibaatada iyo silaca iyo imtixaanka haysto reer Puntland iyo cashuurtii dekeda iyo laga qaaday dadka shacabka ah buu haddana Siciid meesha oola soo socdaa. Mana imaan kara Xamaro, waad arkaysa, iskuma aamini karo, cid ka soo dhaweynaysana ma jirto. Maalinood waa arkaysa imaanshihiisi, ma imaan kartid baa lagu yidhi haddaadan afar wiil wadanin. Fiiriday, mana aadan ka samrin meeshii sidii aad maxay ahayday ee aad ku haran lahayd kursigaas oo dadka u hogaamin lahayd, taladeedina ma haysaan. Niman yahow, aniga talada idin siinaya waxaa weeye, Xamar ma daynaysaan oo taas waa isla ognahay. Haddaa halkaa istaagtaan inaadna waxba noqonaynin baad aaminsantihiin. Maamulkaasna waxaa loo haystaa Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariista, laga soo bilaabo ilaa maalinkaa maanta ah. Maamulkaas Puntland la yidhaha dad xadaariyiina aad iyo aad u sharaf badan, nabadgelyada jecel, iskaa wax u qabso ku shaqaysta baa degan. Ayagaana maamulkoodii wuxuuda samaystay, laakiin maamulka u sarreeyo Xamar inay kursigaa ku tagaan buu u dhisan yahay. Haddana tii baa soo socoto. Anugu marka waxaa idin dhihi lahaa, war nimankaas siyaasiyiinta alla xisaabtama. Haddii walba aynan daynaynin meesha, waa inay Xamar ayna ka fogaaninoo galaangal siyaasadeed iyo alliance ay ku samaystaan. Laakiin waxaan cuqdadan iyo caydan iyo waxa kan dad laguma hogaamiyo. Anigu bulshadan dhex maraa waxaan weydiiyey, war bal ka warrama Siciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweyne noqdo ma laga yaabaa? Soomaalida dhan baan weydiiyey. Hal qof oo ma Siciid buu qof walba kuleeyahay, halkaasuu ka boodaya. Qof kasta wuxuu kuleeyahay habeenka xalaayo tegay wey Siciid Cabdullaahi Deni ama nin Puntland ka socdo inuu hoggaan noo noqdo. Oo maxaa dhacay? Dowlad ayna la dagaalamin miyaad haysaan? Nimanka caytamayo meel walba taagan soo maaha? See bay noo xukumi karaan? There's no way noo xukumaan. Nin asaga qofku waa inuu asagana wax xukumo, asna in la xukumo uu ogolaado. Laakiin hadduusan labadiiba midna ogolayn, qaabkeebaa loo soo dhaweynaya?
Waayahay, wuu soo dhigaan malaynaya.
Naasir, idin yarada aan ku idin yara dhexeeya in yar.
May ukaad, Sultaano, Sultaan, ukaad inadeer.
Sumay Sultan, waa hadhexgel waa hadhow markay falqada noqotaan kusinaa okaadina.
Hadda annagoo noo hadlin baaba nala haystaa, nala leeyahay waxaasaa taageerteen, bal noo.
Arrimo baxar ha gelin ukaad. Fiiri horta ninka la boolice man.
Waan soo kufinaya ugaas. Boqor, waa soo kufinaya.
Haya.
Marka guntiga gabagabay waxaan kusoo gabagabaynaya, bal ninka nin gooni isu taag iyo waddanka inuu kala gooyo rabo, Yuhuud keenay, Yuhuud ninka keenay, ninka taageerayo oo le waa taageersanay, see buu dalka ummadda ku xukumaya? See ummaddii Soomaaliya qaaraddii sevenkii uu ku hogaamin karaa? No, ma hogaamin karo. Nin qof caytamayo oo baraha bulshada 24 saac caytamayo oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, Hawiye waa qabiil Soomaaliyeed, waa dadkaa rabta inaad berridu xukunto, caayayo oo habeen iyo maalin cayda. Denina maalinood wuu ka hadlay, absolutely inuu garwaaqsaday wix aniga aan ka hadlaayey, wallaahi wabilaahi tallaahi, oo keligii aan isweydiin jiray, tabtiba u hadlay. Niyow, marka waan kuusoo gabagabaynaya ogaas, arrinka kan dib ha la isugu noqdo. Boqortooyadii baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed indhaheedii baa tihiin, indhihii Daarood baa tihiin. Ruuxaan ceeb weeye walaalayaal. Aad baad u mahadsantihiin.
Horta ugaas meel fiican baa dhigtay.
Naasir, maadaa qaadanaya?
Ha, inaa Xirsi ida, inaa ida Xirsi laba ninkan oday su'aal baan weydiiyey kaad. Horta ninka la boolice manow, inaan waxaan rabaa horta inaan kaaga jawaabo su'aalahaagii, su'aalo macquul ah runtii, oo nin siyaasi ah oo wax garanaya sidaan ku moodayay ma.
Somaliland 2023-da waxay u noqotay sanadkii karbaashka ee kala baxa. Qacdii ka yartana way carareen, Etoobiya tageen. Ilaa markii dambe Muuse aragtay nin Krishtaano tahliil biyo oo nimankan wadaadadooda ku shubahay, waa la yaabay. Intaas aqoonsi iyo badbaado ayuu u aaday.
Laftinagaa badda gala, waxaatan qaata, waan isu keen tagay, Daarood dhamaan soo weerar warayo kacoy. Meesha maxay timaaday? Muusow ciidanka fasax. Waxay kusoo gabagabowday inuu xilka kaga dhammaaday. Raggii oo nolosha lagu qabqabtay oo xabsiga la keenay ayaaba taaganba Laasacaanoodba ina lagu xiro waba noo ficneeda, waaba ku nafaqaysanaba meesha jiif iyo nolol iyo dhaqaalaan ka helna. Waxyaabaha Gooja Cadda lala yaaba waxaa ka mid ah wax suuli kuma yaalaba. Qofka raba inuu saxaroodo banaankaas iskaga soo saxaroona, wax meel lagu tukadana ma laheenba. Waa dad bilaa dhaqan, bilaa salaad la-aan meesha jooganba. Halkaas waxaa kaaga cad in cuqubada ka timaaday bishii Ramadaan iyo dhibaatadii ku haayeen ee xabadda ku socod 9-ka bilood oo naloo joojima la dhahay. Halkaa waxaa ka soo baxay in Ilaahay nasri ku siiyey Dhulbahante oo maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya dhistay, oo maamulkii SSC Khaatumo la dhisay. Dhismihii la dhisana ilaa hadda reer Somaliland Khaatumo markay maqlaan way qaraacmayaan. Sidaa darteed Irir Samaale way dhibsadeen magacaas, wayna bedeleen. Waxayna ku bedeleen maamulkii Waqooyi Bari si dadka loo fahansiiyo si maskaxiyana oo looga dhaadhacsiiyo. Waxaa la yidhi maadaama maamul buuxa ahaynin, waa inaad Sanaag kusoo darsataan, Warsangeli idin soo raacaa. Koox dhammaa meel laga soo qabsaday oo xisaabtaa lagu badsaday. Waxaa la yidhi marka SSC Khaatumo waan ka guuraynaayo, ayagana Maaqri kasoo guurayaano, calankaa laisku daraayo. Kadibna waxaa lagu dhawaaqaa maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamul degdegaa la dhisay, dastuur degdegaa la sameeyey, calan degdegaa la sameeyey, waxay dhan degdegay noqotay. Wuxuu Garaad Jaamac Garaad Cali ka digayno reer Puntland intaas, waxay dhahan: war Khaatumadiina jooga, war isla fadhiista oo wada dhammaysta oo wada heshiiya. 50-50gna waxay noqotay abwaanka in la kala qabqabto iyo Firdhiya. Maanta abwaankii oo caleemasaarka loo diiday inuu mee qabsan, weligeed ma dhicin. Madaxweyne ku-xigeenka oo Waqooyi Bari Soomaaliya iska daaya in meeg loo dhiibay, ixtiraam daro meesha ku arkay, garuunica meesha ka bilowday. Firdhiin wuxuu taagay: saaxib, meesha lagaa doortay oo waa kusoo matalaysa Waqooyi Bari Soomaaliya, deegaankaaga tag oo maamul oo canshuurta kasoo xaray oo dekada tag. Reer Waqooyi Bari dekada u baahan taha meeg uu qaato. Wuxuu taagan yahay: reer Waqooyi Bari haddaan nahay, dekedeena waa noo muhiim inaan Laasqarood Laasqoray tagno oo maal gashano oo shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya wax kala soo degaan. Halkaas waxaa kaaga baxay in qof kastaba meelka iska qabsanayo, laakiin meesha ficila u baahan tahay. Reer Puntland waxay taagan yihiin: war Xasan yo idin waalin, tareenka Xasan Sheekh Maxamed haddaa raacdaan meel cidlu ku dhamaana. Waa nin Aadan Yabaal iyo Muqokori iyo Maxaas iyo goboladu asii kasoo jeedaba iyo Masjid Cali Gaduud oo la xoreyn waaye. Meeqa sana Masjid Cali Guduud? Masjid Cali Guduud la xoreeyey, Masjid Cali Guduud waa la qabsaday, Masjid Cali Guduud waa la xoreeyey. Xasan Sheekh Maxamed helicopter kuta kaga soo cararay. Nin dhulkiisa xoreyn waaye, deegaanku asiga ku matalayay xoreyn waaye, war adigu kuma xoreynayo. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.